Haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha qadarinta xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka Codka Haweenka oo aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka ayaan mar walba waxaan ku soo qaadanaa haweenka kala duwan ee ku sugan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Habeenkan caawa ama maalintan maanta aba barnaamijka waxaa inoogu martiya oonu taariikhdeeda oo keliya ka wareysan doonaa, howlihii amaba taariikhaha iyo waxyaabuhu qofku qabto iyo dhinacyo kala duwan aanan wadagelayn, balse shaqsiyanka qof keliyata ayaanu bal kusoo qaadan doonaa barnaamijka Codka Haweenka. Waa Yaasmiin Axmed Yuusuf, waana guddoomiyaha ururka suxuufiyiinta gabdhaha ee Somaliland ee Wija. Yaasmiin, haddaba dhinacii Wija ka geli mayno, teetalka waxaynu u siino keliyata bal teetalkay hayso. Dhinacii saxaafadda Yaasmiin way ku guda jirtaa, waana farsamo yaqaanadii ugu horeysay ee noqota farsamo yaqaan Radio Hargeysa ka noqota. Istuudiyaha Radio Hargeysa ayaanu ku sugannahay. Sababtaanu u nimidnayna waxa weeyaan oonu u jeclaysanay bal inaan maanta waraysigan barnaamijka Codka Haweenka aanu ku qabano waxay ahayd Yaasmiin shakhsiyankii ka dumar ahaan bartan kusoo shaqeeyey, in badanna kasoo shaqeynayay. Marka bal daawadayaal inaad nala daawataan oo iyaduna taariikhdeeda inooga waranto ayaanu ugu talagalnay inaan stuudiyaha nimaadno. Yaasmiin Axmed Yuusuf, bal iyada taariikhdeedaan geli doonaa. Yaasmiin, marka hore kusoo dhawow barnaamijka Codka Haweenka. Muddo badan waad ka yaraa ku jirto waqtigii barnaamijkan uu bilaabmay. Shaqsigii labaad ee aan barnaamijka Codka Haweenka kusoo qaatay baad ahayd, barnaamijkaygii labaad. Maantana way ka fursan weydayoo maadaama farsamo yaqaaniintii bateen gabdhihii, dad badan baan kuu aqoonsanayn inaad ahayd farsamo yaqaankii koobaad. Marka waxay uga fursan weyday waxa weye bal bulshada inaanu bandhigno, aanu idhaahno maadaama hooyadii farsamo yaqaaniinta ee Radio Hargeysa inaanu bulshada u bandhigno ayaa muhiima. Hablaha kale way badan yihiin, balse laakiin hooyadii baad ahayd. Yaasmiin, soo dhawow marka hore. Farsamada marka dambeynu geli doonaa, halkii aad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay, halkaad wax ku baratay iyo halkaad ku guursatay.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay Muno Ibraahim, adiga iyo TV-ga qarankaba aad baan u salaamayaa. Haddii aan kaaga waramo ama aan kuu soo koobo taariikh nololeedkayga, anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, waxaan wax ku bartay magaalada Hargeysa, waxaan ku guursaday magaalada Hargeysa, waxaan shaqada ka bilaabay magaalada Hargeysa. Caruurteedu waa 7, waloo imika ay lixin nool yihiin, 4 inan iyo 2 hablood baa imika nool. Ka taariikhdeedu oo kooban ha.
Intuba Hargeysa ahayd, maasha Allah. Shaqadaadii ugu horeysay halkeed ka qabatay? Ma Radio Hargeysa mise howlo kaloo ka horeeyay baa jiray?
Maye, shaqadaydii ugu horreyseen bilaabay anigoo ardayada baan halkan imi sanadkii la qaxayay. Deetana waxaan training baan galay, walow shaqadaydii ugu horreyseen ku bilaabay ahayd xoghayn oo aan bartay anuu habka maamulka markii hore, waanoo ardayda dhinacna aan ka baranay, haddana maamulka oo berigaa dee xoghaynta dadka ku hayn jirtay xiise weyn oo dee hadda qofku xoghayay waxaa la odhan jiray dee qof waxaa loo arki jiray maamul sare. Marka aad baan u jeclaa inaan xafiis maamul ka noqdo. Deetana shaqadeydii ugu horreysay maamulka ayaan ka bilaabay. Markii dambe halkan idaacadaan imi, Radio Hargeysa imi, tababar baa la galay, waa la qaxay markii dambe. Deetana sanadkii halkan lagu soo noqday ee 91-kii bishii afraad ayaa idaacadda oo Timacadde taala markaasaan si rasmiya 91-kii u bilaabay inaan noqdo farsamo yaqaan ama operator studio.
Gabadhii ugu horeysay farsamo yaqaan noqotaa tahay. Ee saa sheegtayna waxaa tiri iyadoon markii ugu horreysay aan soo galay ayaa la qaxay oo Hargeysa laga qaxay ee dagaal ku dhacay. Farsamada markii aad gelaysay, ee qofka biniaadanka markuu shaqo soo gelayo, shaqadii isagoo ama soo bartay wax kasoo barto soo galaa, ama isagoo aan waxba kasoo barin laakiin naftiisu jeceshahay inuu waxan barto ayuu imaadaa, u yidhaahdaa dadkii ka horreeyay halay baro, shaqadaasaan jecelahay. Qaabkeebaad usoo gasho shaqadaa ku bilowday?
Horta waxa weeyaan marka laga hadlayo shaqadani waxay ahayd beriga shaqo analoga waxaan loo yaqaano oo imika digital baa loo guuray. Waxaa lagu shaqayn jiray reel to reel.
Gacmahaaga aad ku wadayso, hadday dhitantiyo hadday wax kalaba tahay. Waxa lagu shaqayn jiray rikoodhadeennan double deckerka la yidhaahdo, cassette inta badan. Weliba markaa xilligaa dalka la yimi waxaa aad loogu shaqayn jiray cassetka oo double deckerka lagu shaqayn jiray oo wax lagu edit gareyn jiray oo codka lagu qaban jiray oo dee meel laga gooyo weliba kuwaas may lahayne. Adaa maskaxiyan marka qofku aad u bilaabaysa iyo markaad joojinaysa labadaba adigaa maamulayay. Inta badan marka laga hadlayo shaqada farsamadana, walood muddo xilligan inay macaawiriyayaasha kusoo jiraan, laakiin shaqada barnaamijyada iyo wax kasta maamulkeeda ama hogaankeeda waxaa ahaan jiray qofka farsamo yaqaanka. Codkan isagaa eegi jiray, isagaa qofka odhan jiray waa fit oo barnaamijka wuu qaban karayaa. Wax kastoo xataa xagga wariyaha ka yimaada waxay iman jireen dhinaca farsamada. Markaan anuu Timacadda ka bilaabay waxaan ka haystay khibrad, waayo waxaan training ku jiray 6 bilood ayaan sii bartay oon aada u bartay. Waxaan ku bartay un idaacadda dhexdeeda xilligaa la qaxayan kuu sheegay ayaan 6 bilood aanu sii bartay. Xasan Shukri Aw Cali, Ilaahay cimrigeeyo gacantaba ha u barakeeye, ayaan aad iigu taxalluqi jiray oo ii bari jiray, maadaama xilligaa aan qof dhallinyarana ahaa loona arkayay inaanay gabadhi farsamo baran karin. Ninka igu dhiirigeliyey, xitaa igu yidhi anuu xogayna halkanaad baran karaysaa, wuxuu ahaa Xasan Shukri Aw Cali. Marka isaga igu dhiirigeliyey. Timacadde markaan imina waxay ii sahashay, maadaama lababa ay tahay aan training horena haysto, tababaraan qaatay, iyo waxaa ii saamaxay anigoo qalbiyan doonaya, waayo qofku wuxuu jecelyahay bartaa. Marka jacaylkii aan jeclaa labadaasaan isu kay kaashaday. Dad farsamo yaqaana dee iga horreeyey marka ragga laga hadlaya baan meesha ugu yimi. Maxamed Cabdi Yuusuf baa joogay, Jarmal baa joogay, Axmed Abdeeq Allah raxmo dhintay baa joogay, Xasan Shukri baa joogay, Cawaalaa joogay. Shantoodaasaa ku sugnaa markaa goobtaa farsamo oo aan odhan karaa istuudiyaha ilaa iyo intii 91-kii dalka lagu soo noqday way iiga horreeyey. Laakiin dumarnimo marka laga hadlayo waxaan odhan karaa anaa ugu horreeyey. Xataa markaan waraystay berigii hore idaacadihii ay jiri jireen dowladdii hore Siyaad Barre, inantu inay barnaamij duubta mooyaane, Soomaali marka magaceedaba laga hadlayo iyo idaacadaha, waxay ii sheegeen in qofkii ugu horreeyey operator idaacad kaxeeye aan noqday. Laakiin way jireen dumar recordingka geli jiray bay igu yidhahdeen. Marka taasina waxay ii noqotay guul kale ah inaan idaacadda wado oo aan inamada kala qayb qaato. Weliba inta badanna waan sheegaya qofka uu aad waxaan ahay dadka had iyo jeer qoraalka, qofna qoraalku ku dheereeya, qofna waxaa loo sheegay practical ku dheereeya inuu xafido. Anu waxaan ahay dadka marka wax loo sheega markiiba maskaxdiisa ku qorta. Gacanta haddii laga tusana weligii wax mar lay tusay layguma celin. Kamarada haddaan 2 cisho israado u dhaqaaq, waxaanay dadka iyagu xafida. Marka markii waxay ii sahashay inaan anoo doonaya khibradna kasii haysta layna sahlo, dadkii meesha joogay ama inamadiina ay igu soo dhaweyn. Taasa ii sahashay inaan noqdo farsamo yaqaan. Marka idaacadda noqoto shiftigan geli jiray xilligii waxaan xasuustaa 95-kii oo ay idaacaddu taallay Timacadde, anuu halkanaan geli jiro sida aynu mar dhow tegi doono istuudiyaha kale oo aan sheegi doono inaan caruur ku dhalay halkanoo inamo badan oon dhalay halkan ku dhasheen, saddex ka mid a caruurtaydu. Ayaa waxaan tegi 6:30 subaxnimo ayaan idaacadda furi jiray. 6:30 idaacadda la shidi jiray, 8-dan way ka bixi jirtay. Marka inta badan subaxii baan dooni jiray inaan salaada kalahoon galo. Halkan aynu imika taagannahay baan anu geli jiray. Bas muu jirin, gaari muu jirin, waxba layskuma xidhi jirin. Yacnii hamigii aan markaa hayay ayaan xasuustaa, anoo weliba xilligaa laba caruura lahaa oo inan iyo inan dhalay. Intaan halkan subaxii ka kaco 6da subaxnimo buura ah, marka salaada subax saa ku tukado, waxaan xasuustaa marmarka qaarkood inaan anigoo halkan taagan ay noqon jirtay 6:20, gaarina ma haysto. Weliba kaaga darana ijiinka idaacadda lagu wadayana waxaa khasab ku ahayd ama nin haada ama gabadh haatee, afarta inanee meesha ila gelayay iyagaa shidan jiray. Anna khasab waxaa laygaga dhigay inaan ama farsamada ka joogo ama ijiinka idaacadda lagu waday aan xitaa gacanteyda ku shito. Ijiinka marmar qabow baa jira oo marka wuxuu yahay dhiisal ama naafto, qabowgaasi wuxuu u dhimaa in hore kugu handhar baa lagu kaxayn jiray. Deetana taasi waxay ii saamixi weeyay jirta xitaa in handhar badan la qaato. Xataa marmarka qaarkood waxay noqonaysa inaad baadrool soo daydaytood yaro ursiiso. Marka baadroolka la ursiiyo waxa dhici jirta markaad handhar garaysan dhaxantu ka yara kacdo, deetana uu marka ijiinku noo kici jiray. Marka xitaa taasi way iigu jirto, may ahayn farsamadoo keliya, maca ijiinka idaacadda markii Timacadda taale aniga shidan jiray. Deetana marmarka qaarkood baa saacadda eega, waaba 6:20. Waxaan xasuustaa marmarka qaarkood iyadoo 8 miridhoo keliya ka harsan yihiin subax subax, qof bilaadmi ato weliba umulo aan ahay oo hurda kula tegi karto, ayaan arkay iyadoo 8 mirir laaday. Maaha idaacaddu markaa 1 daqiiqa hadday habsaanto dee waxaad ahayd Wanted. Deetana waxaan samayn jiray halkan markaan ka dhaqaaqo, waan xasuustaa intaan laba kaboodoo buuri halkaa ka xidho ayaan orodkan halkaa maanta aynu taaganahay ka qaado ee idaacadda maanta ayaan Timacadde ku geli jiray. Waxaan xasuustaa maalinta igu dareed waxayd maalintii intaan 2 miriroo keliya halkan 8 mirir baan kaga cararay. Waxaan halkan ka orday 6dii iyo 22 daqiiqadood. Waxaan idaacadda gudaheeda ku jiray, haddaanan been sheegaynin, 28 daqiiqo. Markay sidaa isu taagtay Timacadde albaabkiisaan taagnaa. 29 markay ahaydna ijiinkaan shitay. 30 mirir markay sidaa daqiiqadii u taagnaydna miisiga furitaanka ku jiray. Markaa marxalad adag bay soo martay idaacaddu.
Yasmiinay, sa taariikhdaad ka sheekaysay nolol adag bay ahayd. Hadda marxaladda taalla iyo marxaladda waqtigaa taalina in badan bay kala duwan yihiin. Waxaad laga yaabaa iminka ilaa xilligaasi hablu inaanay farsamada ku badnayn oo ay weli aad moodo inay ku yihiin inanta taqaanana laga yaaba farsamo weyna weliba uma malaymayo. Maanta waxa la taagan yahay digital baa la taagan yahay. Haa, waqtigaasi ijiinka lagu khasbay ee ay naftaadu sii jeclaysanaysay, waxaad sheegtay in caqabad yar aad kala kulanto ahayd, caqabad weyn aan ahayno aad oran karto nacam shaqadaasi ijiinkaasi haddii aanan aynad furayn shaqadii ma geli kartid. Maxaad dareemaysay markii ay sheekadaasi jirtay? Ilaan hawl adag weeyaan, inamadii way kaa wada maqan yihiin. Markii ugu horreysay tiri bal shid adigu isku day, seebay kugu dhacday?
Waxaan qabaa anu wax kasta oo kaa hor yimaada haddaad u dhabar adeegto ood weliba ay kaa go'antahay, waxaan wax kama soo hadho ka go'naanshaha. Markaa shaqo kastoo aan qabanayo u dhaqaaqo sidaydaba waxaan jecelahay inaan ka midho dhaliyo, waana iga go'nayd. Deetana waatay igu kaliftay inaan idaacaddana shito, ijiinkana shito, halkaana ka cararo. Deetana waxay ii saamaxday markay inamadii yidhahdeen dee shiftigii inantaa gelaysaa, markaa dee sababaan anagu ijiin ugu soo kalahanaa ma taalo. Waxay noqotay in shaqadii dee markaa aan ka baxo layga joojiyey stuudiyaha, iyo waxay igu khasbaysaa inaan anu shaqadayda qabsado. Taasi waxay ii saamaxday wixii inaan keeno oon islaa mar haddaad fiilkan soo gashay tanna adaalee qabso. Alxamdulilah, igumay adkaanin, igumanay yacni igugamay noqon caqabad. Xataa maalin keliya maan shidi kari waayno hebelow kaalay shid maan odhan. Labadii cisho u horreeyey baa lay tusay sida loo shidayo, waxa laga qabanaya siduu yahay. Tii khibrad baabay i noqoto oo daanaaba caan ku noqdayoo ijiinkii baaba barta inaan shito. Laakiin uma malaynaya maanta xataa rag iyo dumar haddii laysku daro qof istuudiyaha iyo maxayga iyo ijiinka wada shida la odhanaya. Waynu arkaynaa satellite-kii baa qof loo qoraya, ijiinkii baa qof loo qoraya, istuudiyii baa qof loo qoraya. Marka marmar bay dhici jirtay intaaba inuu inanka farsamo yaqaankii oo intuu wariyuu habsaamo. Xataa waxaanu samayn jirnay marmar baa wariyuu habsaami jiray. Shaqada kale noo dheereed waxayd intaanu soo qaadano gebigiisa idaacadda marka laysu keeno dee waxay ahayd miss unbuu wariyuuna dhinacaa kasoo fadhiisan jiray, farsamo yaqaankuna dhinacaan ka fadhiisan jiray. Bay isu dhawaayeen, anagu baan soo jeedin jirnay oo idaacaddana furi jirnay marmarka qaarkood. Marka qof kastoo haa maca wariye annagaa marmar isu noqon jirnay, waxba annaga isu soo jeedin jirnay oo isku wadi jirnay. Waa halka iminka marxalado badan uga saamaxday inay qolada farsamadu wariyayaal noqdaan. Meelahaasa ka mid ahaa meelihii aan kusoo tababaranay, dee idaacaddii oo laga baxsaday ama qofkii oo dee raagay ama qofkii oo shaqadii laga joojiyay xitaa marmar dhici jirto. Oo waxay dee xilli aan qofku lacag qaadanaynin kaaga darana xilliga aanu ordayno aanu soconno wax mushahar aanu qaadan jirnay ma jirin, gaadhina muu qaadi jirin, mushahar maanaan qaadan jirin. Waxaanu ku shaqayn jirnay ciidanka raashinkay cunaan, raashinkaasaanu ku shaqayn jirnay, mushahar la'aan bay ahayd. Xataa waxaan aad halkan uga xusaya oo aan mar war badan xusaa oon u mahadnaqaa, markii dalka lasoo galay waxaa idaacadda Radio Hargeysa ila wax kale may jirno, TV wasaaradii markaa may jirin, waxaa ahaan jiray xogayaha warfaafinta Boobe Yuusuf Ducaale ahaa. Waxaan xasuustaa xilligaa maadaama aan lacag la qaadan jirin, aanay waxbana jirin, raashin baa jiray. Marka xilligaa anuu inantayda curad baan umulku ahaa. Deetana waxaan xasuustaa dee eeg lacagima taalo wadankii, waxba ma jiraan, waa 91-kii aad adduunku isugu xidhan yahay. Amar buu bixiyeyoo inaan aan xasuusto markaasoo raashinka bixin jiray ciidanka ayaa xitaa wuxuu khasab kaga dhigay markii raashinka iyaga xitaa shaqaale ahaana la siinaya, wax kale ma yaalaan meesha aanu qaadano. Hadday taallo buu yidhi, xitaa weligii waa taariikhdan aan ilaabin, wuxuu yidhi hadday taallo buu yidhi waryaha intuu yaray nin bagaasa la odhan jiray garanaya intii garanaysaayoo hayn jiray raashinka, ayuu yidhi kaalay waxaad samaynaysaa buu yidhi haddii maanta ciidanka inta la karinayo keligii taallo raashin, inantaa umushaa baad siinaysaa, inantaa inanta yar haysataad siinaysaa. Boobe Yuusuf Ducaale aad baan u salaamaya, weligeena ma iloobo taariikhdayda, baal dahaba ayuu kaga qorayo, marar badan baan xusaaya oo dhahdaa baal dahaba oon cidina ii geli karin ayuu igu qoray Boobe. Markaanuu barnaamijkan aad ugaga faa'iidaysanaya, waxaa la yidhi la yeelaa ma iloobo, yeelaase wuu iloobaa baa layidhi. Marka waxaa laga yaabaa inaan isagu taariikhda xasuusan, laakiin aniga baal dahaba ayuu igu qorayo, aad baan u salaamaya.
Haddaba waqtigii hore Ee aad iminka inooga warantay iyo marxaladda hadda la taagan yahay ee marka loo eego hablaha warbaahinta ku jira, bal isbedelada u dhexeeya ama waxa ay ku kala duwan yihiin maxaad ka odhan kartaa?
Waxa weeyaan dee waxaan odhan karaaba waa cirka iyo dhulka dee, waayo xilligaa la ordayay ee aan waxba jirin iyo maanto intaad barnaamijkaaga record kusoo duubato, aad sidata adapter yar dee ood codkii kusoo duubatay, kombyuutarkii aad gelinayso, aad edit garaysanayso. Waxaan u qabaa walow mar kastaba shaqada la qabanaya aanan odhan karin dee waa ma jirto, laakiin shaqada ayaa kala hawl yar waana kala baaxad weynta. Waayo taas waxay ahayd mid aad maskaxda iyo gacanta ka wado, laakiin tan waa mid kombyuutar kula qabanayo, maskaxdii aad ka wadayso, halkaanad u baahna inaad daqiiqadiiba iska jarayso. Markaa faraq weyn baa udhexeeya. Haddana waxaad moodaa marka shaqada laga hadlayo, ka go-naanshaha laga hadlayo, inay labada haddana xilligan ka go-naanshu yaryo, aad moodo inay dadkii aad ugu yaryihiin, weliba fiilalkan farsamada iyo yaana farsamadu keliyaba odhan, xitaa idaacadaha waan arko habluhu aad uma xiiseeyaan. Habluhu markiiba waxay jecel yihiin TV-yada, muuqaal aragga aad bay habluhu jecel yihiin, laakiin waxaanay ogeyn marka hore basical ama hoosta layska soo dhisayo inay muhiim tahay inaad idaacad kasoo shaqeysaa. Waanu fiirsado qof kasta oo idaacadda kasoo shaqeeya ama kasoo bilaabma ama kasoo dhisma, inan ha ahaado inan ha ahaado, weligii iyo allihii waxba kama xumaadaan. Marka le waxba kama xumaadaan ma aha waxbaan helaynin oo qof kasta waxbaa ka xumaanaya, laakiin waxaan ka xumaanaynin geedi socodkiisa warbaahineed. Waxaan odhan karaa anu marka laga hadlayo inta badan kun jeer dhowr jeer hore baan ku celceliyey, anu waxaan odhan karaa idaacadda Radio Hargeysa qofka kasoo shaqeeya jaamacad buu kasoo baxay, no more, jaamacad kale uma baahna, ama nin ahaado ama naag ahaado, laakiin jaamacaddu waxaan leeyahay waa idaacadda iyo weliba wasaaradda warfaafinta.
Idaacadda qofka kasoo baxa inta badan waa la sheegaa. Waxaa jirta hablaha warbaahinta ku jira iyaga laftarkooga caqabad bay tirsadaan inta ugu badan. Waqtigii hore waad yaraydeen oo hablo kooban baad haydeen, hadda laakiin warbaahintii waxay noqotay hablo aad u fara badan oo ku badan. Haddana iyaga oo badan yihiin ayaa waxaad moodaa naag waliba way caqabad bay ka hadlaysaa haysato ama institutionkay ku jirtay ka haysataa caqabadii. Maraaxilka u dhexeeyana waa adigaa sheegay waqtigaa hore iyo hadda. Bal caqabada ay hablahani ka cabanayaan ma ahayd mid idinkana aad soo marteen oo idin haysatay? Bal taasaa loo baahanya inay caqabadan soo jireen ahayd iyo inay imika cusub tahay.
Inta badan marka laga hadlayo sanadadan dambe dalkeena, haweenku aad bay u hadlaanoo caqabad baana haysataa. Dee horta waxan waa dhaqan eg, maaha caqabad imikuu soo baxday, dhaqamaynu leenahay. Dhaqankeenna ayaa meelaha qaar aad moodaa inuu ku adag yahay xagga dumarka, oo la odhanayaa gabadha gurigeeda ha joogto, gabadhu yaanay soo bixin, gabadhu shaqadaa ma qaban karayso. Markaa iminka waxaa badatay waxbarashadii. Eg tabashada waxa keenay waxbarashada keentay. Berigii hore waxaa laga yaabaa reerku hadduu afar inan iyo laba hablood leeyahay, labada hablood guriga joogi jireen, afarta inanna waxaa loola diri jiray waxbarashada, waloona taasi jirin. Oo aan dee anba imika ka marakacayan hooyo ahay oo aan inankayga inantayda labadu wax barteen, waxna aanu wada diro, waxna ay wada qaban karaan, gurigan ay ka wada shaqayn karaan, shaqo kasta wada qaban karaan inanka inantu. Laakiin ta ina daba socotaa weli waxa weeyaan dhaqankeenii ina kala soocaya ee la moodayay inaanay shaqooyinka qaar dumarku qaban karin. Wixii aanay diintu ka mamnuucin baa way qaban karaan. Caqabaduuna way iska jiraan markasta, waayo marka laga hadlayo goobaha shaqada inta badan waynu ognahay oo rag baa maamulka haya, dumarku aad bay taa ugu yaryihiin. Laakiin iyaga laftooda waxaan odhan karaa marmarka qaarkood waxaad moodaa inay iyaga laftooda saxaglanayaanoo hadday iyagu qof intay keenaan odhan lahaayeen war maanta heblaayaa naga go-an, hadday intay habluhiisa soo raacaan yidhahdaan war wax ma idiin sheegnaa, ama wasiirahaada ama madaxa anything ciduu doonaba ahaado, haddii ay maanta intay iyagu isu tagaan yidhahdaan war maalinba laba aynu soo saarno dumar oo dhami, wasaarad baa ka hadlay, dumar oo dhami hadday intay wax isu quudhaan maalin yidhahdaan maanta waxay naga go-an labadaa qof inaynu sidaan idhaahno, anu waxaan qabaa inay horumar gaadhi lahayn, caqabadaa haysatee mar walba laga hadlayana ay ka hadhi lahayd. Markaan waxaan leeyahay dumarka marka laga hadlayo, dumarow intaa isu tagtaan waxaad samaysaan, bal markaa idinku wax doonaysaan horta idinku soo shira, markaa idinku soo shirtaana soo wada hadashaan laba qof oo ah idinka go-an ama inan idinka go-an, waxay tiraan war maanta inantaasaanu agaasimaha doonaynaa in nalooga dhigo. Markay 20 hablood halkaa jooga ama wasaarad jooga ama meel jooga ay isku raacaan, anu waxaan qabaa inaan waxba ka xumaanin. Marka waxaan leeyahay inaga lafteena ka go-naanshuhu dumar ahaan horta ha yimaado, waa inay naga gonaataa, waa inaynu nidhaahnaa dumaroo maxay noo dana. Laakiin maaha uun inaynu markasta intaasoo sannadood aynu caqabad iyo challenge ina haysta ka warano, waa inaynu nidhaahnaa horaan u soconno. Waxaan leeyahay maanta horeynu u soconnay, saxaafadii waynu ka warkeennay, waxay naga maqani ma jiro, waxay inaga maqan ka go-naashihii iyo inaynu inagu ishorkacno.
Waxaan leeyahay aan sor kacno oo iyanaan nagu dib isu dhigin.
Yaasmiinay, waqtigaasi ee aada joogtay wasaaradda warfaafinta, Radio Hargeysa aad ka shaqaynaysay, dumarka ee shaqaynayay ee ama radio ka shaqaynaya ahaa, wariyayaasha ee ku jiray iyo farsamayaqaan adigaaba ahaaye, inteebay leekaayeen?
Haddii xilligaan ka hadlo, marka laga hadlayo dumar ahaanintii joogtay, horta dumarku markii dalka lasoo galay dee waxay ahayd xilli qarba qarba ah, qaxoonti baa lagu kala maqnaa. Dadkii idaacadda berigii hore ka shaqayn jiray qof waliba meel buu ka dhacay. Dadku inta badan Xamar iyo dhulka iyo dee meelihii loo kala qaxay iyo qaxoontiyadii bay tegeen, qaar way dhoofeen oo way maqnaayeen. Laakiin idaacaddu Timacadde markii ay taalay, exactly waxaa joogay uun Safiya Cali, Shukri Xariir iyo aniga, saddexeedaa qof ayay ku bilaabantay. Laakiin markii muddo yar la joogay hablo badan baa kusoo biiray. Ugaasa Lugooya iminka inta halkan joogta ka mid a, waxaa kaloo iyana ka mid a Shukri Aadan Xasan oo marka horeba shaqada aniga iiga horreyso warka Carabida sheegta, oo Xamar iyo iyadu xaggaa u qaxday, iyada lafteedu way timi. Qolooyin dambe way kusoo biireen oo Khadra Ismaaciil, Sahre Cabdiwahaab baa ka mid a, Fayse Cali Xuseen ayaa ka mid a dadkii dambe. Marka maba dee tir ahaan mabay badnaynoo haa dumarka saxaafadda 15 kamay badnayn xilliga.
Yaasmiinay, dhinaca farsamada marka laga tago, shaqooyinka kale ee dhinaca saxaafadda oo kale, ama codkii, hadalkii ama qoraalkii, ma isku dado iyaga laftarkooga? Ma tiri bal halkan waan dhameeyey, halkan kale aan u kaco?
Horta waxa weeyaan berigii hore marka laga hadlayo Munaa iyo imika, berigaa hore waa ninkaa ku sheego shaqadaas shaqa adag baheed. Marka taa lafteedu xitaa umay saamixi jirin intaa yara dee aan kulahaa waa la xidhiidhinaya mooyaane inuu qofku shaqooyin badan qabto saxaafadda. Laakiin xilligan digitalka ay noqotay, qofku shaqooyin badan ba isku qaban karaa, waayo adigan arkay inuu qofku wariyana yahay, farsamo yaqaana isu yahay. Marka taasi waxay kuu sahlaysaa inaad shaqooyin badan oonad hore u qaban jirin qabato. Anu markii ugu horreysay anoo halkan ka shaqeeya ayaan hay-adda la yidhahdo HBA barnaamijyada saxan saxan samayn jirtay 20kii sanadood ee ugu dambeeyey ayaan ka noqday iyada lafteeda studio manager. Deetana markaan studio manager ka noqday waxaan arkay dadkiioo tababar qaadanaya weriyanimo. Deetana reporter baan tababartay, 6 bilood baan qaatay tababar ah reporter inaan noqdo. Deetana taasi waxay saamaxday inaan reporter noqdo oon barnaamijyadii BBC da ka baxayay aan reporterna ka noqdo, farsamo yaqaana ka noqdo, labadiiba barto. Waxaa kaloo yimi haddana tababaradii intaan kasii faa'iidaystay ayaa waxaa yimi script writer wax loo yaqaano ama writers qolo la yidhaaho, qoraaya ayaa la doonay cid ama sheekooyinka musalsaladaa soo saarto qorta ama barnaamijka sida loo qadimayaba script wax la yidhaha baa jiro barnaamijka lagu qadimo. Marka scriptka barnaamijyada inta badan kuweena looma sameeyo, laakiin script ha dhowto barnaamijka laga tix raaco ayaa jiray oo la odhanayo matalan ba ha dhowto hadduu qalad yimaado, hadduu wax yimaado, scriptkaas la raaci jiray. Marka scriptkaana si fiican baan u barto, script writerna waa noqday. Riwaayad hadday noqoto iyo barnaamijka hadday noqoto labadaa baan qoray. Training kalena haddana galo ahaa sideebaa barnaamij loo soo saaray oo producerska laftooda waan ka qayb qaatay oo producer baan noqday. Iminka producernimadii iyo presenter xataa waan noqday, weriyaa noqday. Allah raxman raaximiin Yunus Cali Nuur baa trainingkaanay siiyey. Deetana waxaan isku darsaday inaan farsamo yaqaan noqdo oon studio managerkayga haysto, inaan reporter noqdo oon barnaamijyadii duubo. Waxaa kaloo noqday script writer oo xitaa inaan sheekooyinka iyo riwaayadaha sameeyo. Taasi way ii saamaxday oo riwaayado badan oo gaadhaya ugu yaraan 500 oo riwaayadood oo musalsala oon gacanteyda ku qoray waan hayaa oo way jiraan iyaga laftoodu. Producer waa noqday, barnaamijka soo saaraan ka noqday. Marka ma odhan karo marka laga hadlayo saxaafadeeni in Allah wuxuunbaa mugdiiga yara galaayo. Xataa kamarada waan barto, si fiican baan u duubaa, laakiin waxa keliya mugdiiga yara galaan isle markaad saxaafadda oo dhan isu geeyo, wallahi malaa intaa yar baa kaa maqan, fiidiyowgu baanaan aleyn weli u dhaqaaqin oo edit garayn. Laakiin saxaafad marka laga hadlayo noocay doontaba hatee, hadday ta qoraalka hatay, hadday tu kasta tay, waa dhameeyey.
Daawadayaal, bal waxaanu tegi doonaa istuudiyaha kale ee Yaasmiin markii hore inoo carabaabtay tiri bal istuudiyaha kalena taariikh gaara ayuu naftayda qeyb weyn ku leeyahay, aynu u gudbi doonaa.
Horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joog.
Waxaan aada iyo aada Muna ugu faraxsanahay stuudiyahan koowaad ee idaacadda Radio Hargeysa oo aan xasuusto muddo imika laga joogo 20 sano ama aan idhahda 22 sannadood. Waxaa iyana xusid mudan stuudiyahan maanta dhex fadhiyo saddex inan oo caruurtayda ka mid ah, anoo weliba shaqada Radio Hargeysa ku jira, inay bartan iigu dhasheen weliba dhinaca farsamada.
Daawadayaal, intaasina waxay noogu dhammaaday barnaamijka Codka Haweenka oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ah gabadh dhinaca saxaafadda ku xeel dheer oo weli ku guda jirta, waana farsamayaqaanadii ugu horeysay Ee gabar ahaan farsamo yaqaan ka noqota Radio Hargeysa. In badan baa bal qofkii ugu horreeyey lagu dawaqsanaa, balse caawa amaba maanta waxaad ogaateen oo aad ka dhugateen kolley Yaasmiin Axmed Yuusuf inay ahayd gabadhii ugu horreysay ee la soo tacaasha dhinaca farsamada. Intaas ayaan kusoo gunaanadi doonaa barnaamijka. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amna Ibraahim Dhakhtar. Dhinaca kamarada waxaa si weyn iiga caawiyey oon u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa Cabdi Cumar Jibriil. Dhinaca habeynta iyo editinkana waxaa isaguna iiga caawiyey Cabdisafwaan. Waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama heleenba.